Waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo ka socda deegaanka Dhuur Madare ee markaasi gobolka Sanaag. Dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda deegaanadaasi. Ciidamada Somaliland iyo kuwa ACC ayaa fooda isgeliyay maanta. Meesha ay wax marayaan, dhimashada, dhaawac meesha lakala maraya soo gudbi doonaa, iyo xaaladda ugu dambeysay deegaanka Aadan Yabaal oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u weerareen maanta, ayagoo la sheegay inay magaalada gudaha u galeen. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, diyaar garowga ciidamada Liyu Booliska loo diyaarinay in loo qaado gobolka Amxaarada, in halistaas oo markaas dadka Soomaaliyed ay ku baraarugsanayn ayaan iyadoon rabnaa inaan falanqeyno. Abiy Axmed oo wacad ku maray inuu markaasi cashir u dhigi doono dowladda Eritrea haddii ay isku daydo hadallada propagandada ay ka deeni weyso warbaahinta, inay markaasi isfarsaari doonaan dowladaha Etoobiya, Eritrea, ayadana soo qaadana, iyo dowladda Jabuuti oo markaasi saldhig weyn siisay dowladda markaasi Etoobiya si ay ciidamadeeda badda ay ugu tababartaan ama ugu baashaalaan, taasoo markaasi muujinayso halis kaloo weyn oo kusoo wajahan dowladda Eritrea. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey wararkii markaasi dagaalka ka socdo dhanka iyo Baydhabo maanta ka dhacay, ayadana soo gudbi doona barnaamij Shirgaraam Melfo Gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ula socon saaxiibkay Farogod oo in wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamijka marka hore kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ku hormarno deegaan lagu magacaabo Dhowr Madare. Ciidamada dowladda iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa halkaasi dagaal kula galay ciidamada Somaliland. Dagaalkana saakada hore wuxuu ka bilowday dad reer miyi ah ay ciidamada Somaliland weerareen, kadibna ciidanka dowladda ee Gorgor iyo ciidamada markaas SSC Khaatumo ayaa ku baxay deegaanka Dhowr Madare, ayagona dagaalka ugu cuslaa ka socdaa. Haddana waxaa leeyahay dhimashada iyo dhaawaca 20meeye ayay kusii dhowdahay, xaaladuna meel culus ay maraysaa. Maxay kula tahay dagaalkaasi inuu mar kale dib u qarxay?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaalkaasi dagaal nasiib darra oo si kadiisa u qarxay buu ahaa. Duulimaadkana waxaa lahaa qaar ka mida ciidamada maleeshiyaadka ee maamulka Somaliland. Dad waxaa jira reer guuraa ah oo hubaysan oo xoolahooda ku ilaashanaya hubka ay sitaan, ama geel ha noqdo ama adhi ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee. Marka dadkii oo guuraya oo naq raacaya oo socda ayaa waxaa weerar deg dega kusoo qaaday kooxo maleeshiyaada oo, maxaan ku dhahay, dhanka iyo bariga Somaliland ku sugan, gaar ahaan ee dhankan, maxaan ku dhahay, Habar Jeclahaa. Marka dagaalkii markay qac kusoo siiyeen, dagaalkii baa sii ballaadhay, qoladii kalena way iska difaaceen, hawshii baa sii socotay. Gurmadyo ayaa soo kala gaadhay labada dhinac, oo weliba gurmad deg dega waxaa u yimid qoladan reer Khaatumo ama maamulka Khaatumo ayaa gurmad deg dega oga yimid. Dagaalka wuu sii ballaadhay, sidaad arkayseen oo muuqaalka hore aad ku arkayseenba. Dagaalka wuxuu noqday jaantay rogan buu noqday, meelo badan buu ku faafay. Waxaana suuragala baa laleeyahay in gebi ahaanba xuduudaha ay wadaagaan labada maamul, waa reer Khaatumo iyo Somaliland, gebi ahaanba inuu aada intuu ugu sii faafo, dhan walbaba uu qabsado, haddii ebehe kuusama ogol yahay dagaalkaasi. Marka xaaladdu aad iyo aad bay ninka lagu magacaabo Gooniga u culus tahay. Dhimashaduna ma yara, dhaawacuna ma yara. Waxaana la tilmaamayaa dadkii xoololeyda ahayd inay weli isdifaacayaan xoolahoodii iyo wax alaal wixii ay wateen agab ahaa inay difaacdeen, laakiin ay deegaankii lagu dagaalamay ay kasoo baxeen.
Farogod, waa mahadsan tahay. Meedad badan ee magaalada Dhuurmar duleedkeeda daadsanaa leeyahay, meedadkaasina waa meedadkii dagaalka ku dhintay. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, saacad kastana dagaalka wuu sii weynaan karaa. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inaa markaasi mar walba dagaalka isha geli doonto, cid walbana ay soo afjari doonto. Marka maxay kula tahay in Somaliland mar walba ku celinaysa dagaal, weerarna ay soo qaaday? Taliyihii, maxaa la yidhahda, ciidanka militariga Somaliland og oo kusugan yahay Buqdharkayn, naftigeeda dhaqa ciidan laga dareemayo, Qorlugud sidoo kaleeto, xabaduna ay ka socoto hadda Dhowr Madare. Horeyna waxaa u sheegnay saddex deegaan oo kala duwan inay weerar kasoo qaadi doonaan ciidanka Somaliland. Maxay weerarkan maxaa keenaya? Marka waxaa Xamse Cabdi Barre kusugnaa magaalada Laascaanood, marnaba maysan sameynin wax dagaal ah. Maanta oo markaas Xamse uusan ku sugnayn oo arrintii isku dhamaatay ee si Khaatumo la aqoonsaday, arrintaasna soo gabagabooday ee waxay leeyihiin dagaal aan qaadayna. Marka xabadaas waxaa bilaabay ciidanka Somaliland, qorshaha ay ka leeyihiin meesha u socdaan maxay tahay?
Wallaahi Goriyow, xaaladda waxaa weeye, xaaladdu waa mid qorsho ahoo aada moodo dhanka Somaliland inay muddoba maleegayeen. Halla wayba ka cabsoonayaanoo dagaalkan hadduu bilowdo, qoladan reer Khaatumo waxay hadda ka hor sheegeen in haddii dagaal lagu soo qaado ayna joojinaynin oo Burco iyo duleedkeedaba ay tegi doonaan. Meesha ay tagaan ay xuduudu noqon doonto meesha reer Isxaaq iyo weliba iyo maamulka reer Khaatumo. Marka arrintaasi way jirtaa oo cabsi weyn baa jirta markii dhankaa laga fiiriyo. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland ee taliyaha Nuucaan, ninkan lagu magacaabay ee dhalinyarada ah, uu horkacahayo, qorshahoodu waxay iyagu leeyihiin oo Cabdiraxmaan Cirin uu u magacaabay in haddii ebehe kuusama ogol yahay barnaamijkii yoocada iyo qorshe noocaas oo kale ayaa weli ka dhex guuxaya. Qorshahaasina de waa filim, barnaamij filim aho waxa weeyaan iska hiyaraaca weeye ama riyo dream aho, ma garanaysa, ay dadku ku riyoonayaan. Marka waa laga yaabaa inuu dagaalkan kusii fido deegaano horla, laga yaabaa inuu kusii fido, laakiin say doontaba ha noqotee, maamulka Somaliland waa siduu Jaamac Shabeel sheegay inay intay caqliga furaan Ay reer Khaatumo la xaajoodaan oo wixii ku kala maqan ay kala helaan oo laba maamul oo kala madax bannaan noqdaan. Anigu awal hora waxaan ku uri taangiyada iyo waxaanaad soo urursateen reer Khaatuman baa dusha ka fuuli. Nimankaas haddaan anu aqoon u lehay, wiilashaas raamaha leh reer Khaatumo walla dusha ka fuuli taangiyada iyo waxaad wadataan.
Fargodow, raamaha waa la wada leeyahay. Kuwa Somaliland hadda ayagoo raama leh soo baxeen.
Ayagana raama leh soo Way samaysteen.
Waa la wada samaystay. Marka xaaladdu ma sahlan. Dagaalkaas koreos wixii
Marka waxaan leeyahay, yani kama guuleysan kartaan qoladan. Dee dhulkoodii iyo deegaankoodii bay joogaan, ku maamuli kartid, kuma maamuli karaysid inaad wada hadashaan mooyaane, laakiin xoog baan kugu qabsan oo xuduud baan soo xidhi. Ilaah u naxariista filimkaas.
Fargod, waa mahadsan tahay. Arrintaasi waa ka gudbaynaa. Dagaalkaas wixii kasoo kordho shacabka Soomaaliyeed waa usoo gudbi doonaa meesha ay wax marayaan. Dagaalka waa socda, xabadda waa la isku lisayaa, meel xunayna wax marayaan. Dee ciidanka SSC na waxay sheegeen deegaanka Dhowr Madar in ayagu la wareegeen, haddana ay kusii wajahayeen deegaanka Ceer Gaabo, sida ay warbaahinta u sheegeen dad warbaahin maxalli oo SSC Khaatumo ay leedahay. Waxay kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay in ciidamo 15,000 ah loo diyaariyey in gobolka Amxaarada la geeyo. Ciidamadaas dowlad deegaanka degan oo ciidamo Soomaaliyeed ah oo la arooriyey in maanta 15,000 oo kamid ah la geeyo gobolka Amxaarada, la yirahdo Amxaari la dagaalamayaan, maxay noqon kartaa, Fargudo?
Wallahi horta bardhawaan waxaa yimid saraakiil sarsare oo ka socota ciidamada makalakayaaga iyo guud ahaanba militariga dalkaasi Itoobiya. Bariga Harargey niman ka socda ayaa yimid. Sida aan wararka niga horeba ku sheegnay, waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiisha kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay la kulmeen. Qorshayaasha ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ah in ciidamo lagu xoojiyo ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee Faana la dagaalamaya, iyo haddii uu dagaal ka qarxaba dalka Eritrea ciidamadii oo ay kaga qayb qaadan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, inuu madaxweynuhu iyo dowlad deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba ay diyaariyaan. Barnaamijkan way ka wada socdaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa, aad iyo aad bay uga wada socdaan. Laakiin waxyaabaha isweydiinta le waxa weeyaan, dhalinyaradan Soomaaliyeed ee aan maxaan ku dhahay tababarka iyo waxaan muddada loo la caydcaydhinayay ma ka hortegi karaan oo qeybtooda ma ka qaadan karaan dagaalada lagula jiro qowmiyadda Amxaarada, oo hadda wax colaadahoo gaarahoo ma garanaysaa labada deegaan Soomaalida iyo deegaanka Amxaarada aan ka dhexaynin oo ka dhexaysa aysan jirin? Ma suuragalba in ma garanaysaa halkaasi colaad laga abuurto? Anu kulle waxaan u arkaa barnaamij guracan baan u arkaa hadday dowladdu ay qaado tallaabadaas weeye. Haddii kaloo laga baaqsado ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida deegaankooda uun inay ammaankooda sugaan loogu talagalayna, dee waa falilahi alxamdu. Waxa weeyaan arrintaasina waa arrin guul ahoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba usoo hoyanaysa dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin hadday noqoto in ciidamada laga horgeeyo, waxa weeyaan waa barnaamij aan laga fiirsanin weeye, waa barnaamij laablakaca weeye, waa barnaamij waxa weeye khalada weeye, waa barnaamij waxa weeye colaad lagu abuurhayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Amxaarada loo abuurhayo wey.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladka magaalada Addis Ababa nimanka Oola ayaa loo geli layahay, tallaab ayaa la qaadi layahay. Dadka shacabka ee ku sugan magaalada Addis Ababa markay magaalada ka baxaan dhibaato ayaa soo gaaraysa, oo dadkii jabhaddii Oola ayaa meesha taagan oo dadka tooganayso, qaar madax furash ka qaadanayso. Xaalad jahwareer iyo go-doon ay magaalada Addis Ababa wajahaysaa. Marka ayadoo arrintaas jirto ayuu Abiy Axmed haddana wuxuu buunbuuninayaa inuu markaasi awood u leeyahay in dalkiisa uu wax badan qabto. Marka dadka Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu ku jira xaalad jahwareer ah, waana quus, maadaama magaalada Addis Ababa 10 kilomitr banaanka aan loo bixi karin, xabaduna ay kugu bilaabanayso, oolana dhac iyo boob ay ku hayso dadka shacabka ee ka ganacsan lahaa magaalooyinka banaankeeda. Dadka reer guraaga ee xoolaha iyo raashinka iyo badeecooyinka magaalada keena ayaa dhib ku qabo jabhadda Oona. Ilaa iyo haddana cid markaasi faragelisay ama ka celisa ma jirto. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed bootada iyo hanjabaada dadka oo u dirayo oo meelaha kale u dirayo wuu leeyahay, laakiin Oromada Oola ay dadka ku leynayso magaalada duleedkeeda, dadka xataa ay saameeyeen dhibaatadaas waxaa kamid dad Soomaaliyeed oo ganacsiyo badan ee ku leh magaalada Addis Ababa. Marka nu arki doonaa wixii kasoo kordho. Deegaanka Boley meesha la yirahdo ayay markaas ganacsiyo badan ee Soomaalida ay degan tahay ku leedahay, waana meesha hadda maxaa la dhahaa ee inta badan Soomaalida ka muuqato. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya.